عليهما
محب بمدح طيبة
يا رب صل على
من حاز الفخر وجاء
وقرد العن
عندليب في صبح هوى مساء.
Masjidu Sheekh Maxamed Masjiduraxmaan oo ku yaal xaafadda Ceymiska ee degmada Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho ayaa galabta waxaa lagu qabtay muxaadaradii labaad oo lagu magac daray Xaqul Muslim Calal Muslim oo bil kasta lagu qabta xaafadda Ceymiska. Waxaana muxaadarada ka soo qayb galay haween, caruur, culimaaudiin, dhallinyaro, odayaal iyo martisharaf kale, kuwaas oo ka kala yimid qaar ka mid ah 17-ka degmo.
جد الحسين الهمام
وحسن الحال.
Muxaadarada waxaa lagu daahfuray kalaamka Alle, waxaana lisaankiisa ku akhriyey Macalin Saciid Cali Macalin Ibraahim.
بسم الله الرحمن الرحيم. الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين. يا عبادي لا خوف عليكم اليوم ولا أنتم تحزنون.
Sidoo kale waxaa lagu daafuray xafladda salawaadka xabiibkeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, waxaana inoo akhriyey Sheekh Xasan Khaliif.
اللهم صل وسلم على، اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام. الله الله وأوصيك يا من يريد الرضا، وأوصيك يا من يريد الرضا بحب النبي سيد الفضلاء. وسلم على
Sheekh Cabdulaahi Cubeed Maxamuud ayaa ugu horreyn goobta ka hadlay, wuxuuna aad uga hadlay ahamiyadda Islaamka ay u leedahay dadka muslimiinta ah inay isxaq dhowraan.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dhahay: innama almu'minuuna ikhwa, mu'miniintu waa walaalo. Mar haddii ay walaalo yihiin, maxaa ka dhalanaya walaalnimada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sheegay? Mu'miniintii dhammaantood ayaa Ilaahay wuxuu dhahay waa walaalo, ayagoo dadka bini'aadamkaa dhammaantiis ou ka wada yimiday fii aslin waaxidin oo Aadam iyo Xawa ah, Aadam ou ka wada yimiday, oo markii dhankaas loo fiiriyo ay walaalo yihiin, haddana dadka mu'miniinta ah ayaa ukhuwadoodu ay tahay iyo walaalnimadoodu mid oo sax ah.
Sidoo kale shiikha wuxuu ka hadlay ahamiyadda Islaamka ay u leedahay salaanta, wuxuuna aad ugu sheekeeyey salaanta ahamiyadda ay leedahay.
Markii salaam lagu salaamo, inaad salaantaas radiso waa xaq uu kugu leeyahay qofkii salaamta kugu bilaabay, adigana inaad ka radiso waa xaq uu kugu leeyahay. Waxay isugu jirtaa marka cayni iyo kifaa'i. Marka sida ugu kooban waxay tahay qofka muslimka ah oo walaalkaagaa marka uu ku salaamo ee uu kugu salaamo salaamta Islaamka, inaad ka radiso ayaa ay tahay xaq uu kugu leeyahay.
Qaar ka mid ah axbaabta ka soo qayb gashay muxaadarada ayaa aad uga mahad celiyey dhammaan mashaa'iqdii iyo macallimiintii soo qabanqaabiyey muxaadaradaas oo bil kasta ka dhacda xaafadda Ceymiska.
Ilaahaygii noo qadiray oo nagu hanuuniyey ayaa mahad leh.
Waan ku mahadinaynaa culummadii noo jidaysay, macallimiinta isu timiday oo arrintaa noo qabanqaabisay, isugu kaaya keentay ayaa mahad leh. Ilaahay naga ajir siiyo, Ilaahay noo siyaadiyo. Tooggii koobaad maaha, waa tooggii lamaad oo maaragtay aan hadda maraynaa. Ilaahay inuu noo siyaadiyo ayaan Alla ka baryaynaa.
Aniga oo ka mid ah dhallinyarada xaafadda, waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay muxaadaradan qiimaha badan oo ka hadlaysay muslimiinta xuquuqda ay isku leeyihiin. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Sidoo kale macallimiintii iyo mashaaikhdii noo soo qabanqaabiyaan ayakana waa u mahad celinaynaa. Waxaana rajaynaynaa Ilaahay idinkiis tabaaraka wa tacaala inay muxaadarooyinka noocan oo kale ay noo sii socdaan. Faa'iidada aan ka helnay oo aan tilmaami karnana waxay tahay inaan ogaanay dadkeenna walaalaha iyo muslimiinta ah xaqaan isku leenahay, oo deriskeenna deriska kale u dhowro, oo qofka kale qofka kale walaalkiisa oo muslimka xaqa uu kuleeyahay u ogaado, isla markaasna uu guto. Waa ku faraxsannahay. Intaasaan rabaa inaan idhahdo. Hada wabillahi towfiiq.
Ilaaha mahad iskale. Awalan, marka hore Allah subxaana wa tacaala aan u mahad celiyeynaa oo khayrkan tirada badan na waafajiyey. Dibadeedna waxaan u mahad celiyeynaa akhyaartii suurto gelisay khayrkan tirada badan, muxaadaraadkan musalsalka, inshaa Allaahu qaarna hore u dhaceen, qaarna hadda ka bacdi dhici doonaan.
Ugu dambeyn muxaadarada waxaa soo xiray guddoomiyaha macallimiinta xaafadda Ceymiska ee degmada Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho, Macalin Xasan Ismaaciil, wuxuuna aad uga mahad celiyey dhammaan culimmadii iyo martisharafkii kale ooga soo qayb galay muxaadarada.
Dhammaan bulshadii ka soo qayb qaadatay kana soo qayb gashay muxaadaradan, hadday ahaa lahaayeen culummadeenna ajilada ah, odayaasha xaafadda, dhallinyarada xaafadda, ardayda, haweenka xaafadda, guud ahaan bulshada xaafadda, aad iyo aad ayaan u mahad celinayaa. Insha Allah dadka xaafadda ka bannaanka ah oo xaafadaha kala degmooyinka magaalada Muqdisho, waxaan ugu baaqaynaa culammadooda in ayagana sidan oo kale ay u kacaan. Bulshada maanta way ooman tahay, akhlaaqiyaadka ayay ka dhinteen, dhinac walba ayaa looga soo duulay. Culummada ayaa mudan maanta inay dadka yacni u hiiliyaan, diintoodana yacni u badbaadiyaan.
Macallimiinta iyo mashaa'ikhda xaafadda Ceymiska ee degmada Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho ayaa bil kasta waxay qabtaan muxaadarooyin nuucan oo kale ah, waxayna wakhti iyo qarash ay geliyaan ayagoo gaashanaya bulshada ku nool xaafadooda sidoo ku qabsoomi lahaa muxaadarada, ayagoo muxaadarada ka soo qaybgeliya culamaa udiin caanka ah gudaha dalka Soomaaliya. Saadaam Cabdulle Siyaad, magaalada Muqdisho.
Salaama TV,
وآلهما
محب بمدح طيبة